Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ku duulasa horumarinta walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba magaalada Baydhabo geekiyaha ka gabagabeeytay kulan oo ku qeyb galeen guddoonada walbarashada gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, gudoomiyaalka degmooyinka Koonfur Galbeed, kormeerayaal ku tirsan wasaaradda walbarashada, kaasoo oo usa socday 2 maalmood, walibana diiradda laka saarayay tayeynta iyo nidaamka ka dhisan aqoon tayo leh. Kulanka oo hiritaansha iyo ku qeyb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo waliba anka horeyntii muhiimadda kulankan ku hadlay guddoonada walbarashada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Shirkaasoo laka marti qaaday dhammaan dowlad shaqaalaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee wasaaradda waxbarashada sideeda gobol, shaqaalihii wasaaradda roogan dhammaantiyo iyo shaqaalihii xarunta ka koobnaayeen, agaasimayaasha waaxyaha, gudoonada gobolada, gudoonada degmooyinka, saasoo kale kormeerayaasha yaan iskashaani. Mayna ku hadalaayay tayaynta waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meel raayis muddo 2 maalmood ee socotay, taasoo laaka bandhigi dhammaan meel raayis guulihii la deeri iyo meel raayis caqabadaha jiran iyo meelaha gaabka ku jira iyo meelaha meel raayis horumarada la suubi. May alxamdulilah, ilaahay aan gamadiyaan dhammaantiye howlihi qobsameen. May haddana mahadgaare arday kala injeediyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ku hadalaas invitationka oo kulanka waxbarashada oo isku weydarsado sidii ma aragnay aan liin dardar geliyay fadi waxbarashada ama wal alla walaay oo maaragnay qaab oo hoosinaalkan laha maray laha shaqeeyay wal isbedel ay wasaaradda kordhiyay marka hore walaa hadda xildhiban la roog walaa hadda madda dambena guul la filado doono intii la deer daraadii. Horta aan ku qayb galnay kulankan. Wali ahaa wasaaradda waxbarashada yani xasuntii markiya lama geeya qaaday kulankaasi oo geeka aan ka dambeysay ujeedadeedu lahayna wali ahaa inta badan wal ku deeri.
Cabdiraxmaan Cumar Sidiiq Xidig, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan maanta la iskugu yimid saddexda gobol iskugu imaadeen wasaaradda waxbarashada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, ujeedkiisu wuxuu ahaa isku duwidda waxbarashada wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Waxaa laga hadlayay caqabadaha iyo challenge-ga haysto guddoonada waxbarashada gobolada ay ka kala socdaan ee wasaaradda waxbarashada iyo achievementiga iyo guulihii la gaaray. Marka insha Allah wuxuu ahaa kulan aad u ballaaran. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo qayb weyn ka qaadatay inay iskugu keento guddoonada.
Cabdifatax Isaaq Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed oo kulanku ku hadlay iyo weliba uuse sheegay in la horumariyo adeegyada walbarashada owlaado usugo, waana xaquuqiibgalayaalka kala dardaarmay iniyo si daacada iyo unka shaqeeyaan bulshada reer Koonfur Galbeed.
Syllabuska iyo curriculumka iyo isticmaalahayan walaayo ardayda barahayan naftirsha intii la ogaada waa laga maarmaan waaye. Marka arrintaasiti standard ma jare lanka talagalay. Tusaale ahaan, haddii Faculty of Business Administration ardayga dhikadaha iyo management walaalan dhikaw may baan baahayin intii la ogaada intii lama tahaadaan walaa adduunyada laka dhikahaya. Haddii ku hoosayaan micnaha may buahan tayadii waxbarashada iyadan hoosayta. Marka may rajeynaya intii waxyaabahaas waa lagu qabda development plan-na lahasuubi, examination standardka usiiba ku hadali, curriculumkan intii la fiiriyay. Mahajeediyanaha wasiir intii ma aragna dadkaasayti helaan travel expenses ama lacag lanka talagalay ama safaradii oo intii lagu daboolo. Gudoomiyaha may faday tusaale ahaan intii us gobolkaasayti degmooyinka ama hooskoya intii usa seeda kormeer ha ka suubi. Marka saas oo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay, mayba marka may nagadaasa yani shaqadii intii hoos lin sii daadejiyey guddoonka gobolada waxbarashadana intii ma aran iyoona shaqadii oo qobsadaan, kormeerkana saas oo kale shaqadiis qobsada. Marka may qorshaha ka darsadaane intii soo jeedintaasaytii intii wala ku qobada sidanka dhaqsiyaha badanna waanu ka howlgalaan ajandahana ka darsadaana sanadkan haddii la
Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo hiri kulanka iyo weliba uuse sheegay in wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed iyo wada dadaalo oo laka hormariya aqoonta owlaada reer Koonfur Galbeed, taasoo oo ka dhisan tayo nidaam heershay sarreeya dhinaga tacliinta sare ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta idinkana waxaa tihiin howlwadeennada wasaaradda, waa idinku kalsoonnahay. Maanta maadaama aan idinka maqnaa, wixii war ah wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha bixiyey.
Warka waa idiin soo koobayaa, xili dambena waa la marayaa. Waxaa idinkula dardaarmayaa alla ka cabsiga Ilaahay in laga cabsado oo si cadaalad ah wadankeena iyo dalkeena inaan u shaqeyno, waayo dalkayaga annagaa iska leh, shacabkayaga annagaa matalayna, ilmahaana annaga ayaa waalidiin u ah. Marka si cadaalad ah inaan ugu shaqeyno oo arday tayo lehna aan soo saarno, macalimiinteennana inaan tayeysano waa muhiim, sababtoo ah macalinku waxa weeye waa ifiyihii nolosha waaye. Waxbarashada hadduusan asaga ahaynina wax suurtagalaya ma laha. Siyaasaddan waxbarashada haddii la hormarayna, waxaan jeclaan lahaa inaan turxaan bixino oo siyaasaddan oo hay-adaha aan ka codsano in mataqaanaa ay wax ka bedelaan arrimaha mushaarka macalinka, waana kordhin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Run ahaantii dhammaantiina waa salaamantihiin, waana ku mahadsantihiin shirkan aad ka soo qayb gasheen, waana idin riyaaqsannahay sida hadda aad ku shaqaynaysaan iyo duruufihii adkaa aad kusoo shaqayseen wasaaradda intaad joogteen iyo in ka fiican inaad ku shaqaysiin ayaan jeclaan lahaa insha Allah. Ardadana in la dhiirigeliyo insha Allah. Annaga xoogaa waa maamul curdun baa nahay, budget baan raadinaynaa. Budgetyadeena hadday noo soo hirgalaan, waxaan isku dayaynaa gudoomiye gobol walbaba inuu degmooyinka aado, soo kormeero degmooyinka, ninka degmada jooga tuulooyinka aado. Waxyaalahaasoo dhan waa ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa sidii cashiradii halkan laga soo jeediyey iyo la taliyaha wuxuu idiin soo jeediyey oo TOR-kii iyo waxaasoo idinka hore u yaqiinay inaad dardar gelisaan oo mataqaana qof walba TOR-kiis ku dhaqmo, laysnana walaashada. Haddee waxa weye gacmo wada jiray wax ku gooyaan, haddaan laiswalaashanin waa dhibaato waaye. Waxaa idinka codsanayaa qof walba qofkii aqoon uu dheer yahay inuu qofka saaxiibkiisa ah uu u faa'iideeyo. Ceeb ma aha, wax ma aqaano dhib ma aha, laakiin wax ma aqaano waa aamusnaanaa daran. Run ahaantii waa mahadsantihiin. Qof walbana waxaan rajaynayaa inuu mataqaanaa dardaaranka qaadanayo. Warka waan dheereeyaan filayaa, maqribkiyaa soo dhow, shirkeena waa noo xiran yahay.
Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed iyo dadaalo kabiyahayt sidii intayay lahayd macalimiinta walku dhikaw iskuullada kiyaalan deegaanada Koonfur Galbeed si yohan saaranga owlaatayaysan walbarashadiina sarrayta. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.